91 sano ka hor, hilaaddii 1934-tii tirsiga reer galbeedka, magaalada Jigjiga waxay ahayd magaalo saldhig u ahayd ilbaxnimo Soomaaliyeed, waxaana la odhan jiray Laacaa. Magaaladan oo ku taala mari muhiim u ah dalka Itoobiya ayaa ah magaalo taariikh fac weyn leh, taasoo la tilmaamo inay ahayd magaalooyinka ugu caansan guud ahaan geyga Soomaalidu degto. Magaaladu waxay ku taallaa dhul jooggiisu sarreeyo, waxaana ku yaalla buurta caanka ah ee Kaaramadha, waana magaalada ugu dadka badan deegaanka Soomaalida oo idil. Jigjiga waa xarunta dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Magaaladu marba marka ka sii dambaysa way sii fidaysaa, iyadoo guud ahaan magaaladu ka kooban tahay shan magaalo hoosaad ama degmo oo kale ah Dudahidda, Karamardha, Qoordheere, Garab Case iyo sidoo kale Laacaa. Magaaladu waxay leedahay xaafado iyo goobo qadiimi ah sida buurta Karamardha, dabaqa Fooqdheere, guryihii SYL iyo ceelashii hore ee magaaladu ka cabbi jirtay. Haddaba
Mar dhowna waxaannu tegi doonnaa xaafadda Dhagaxa Ina Gurmi oo ku taalla magaalada Jigjiga. Daawadayaal, haddana waxaanu soo gaadhnay Dhagaxa Ina Gurmi oo ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan magaalo hoosaadka Laaca. Waa dhagaxa Ina Gurmi, saaad arkaysiin. Dhagaxa waa dhagax dabiiciya, waxauna ku yaallaa maamulkan magaalada Jigjiga. Taariikhdiisa, dadka u soo dalxiisi doonta goobtan iyo sidoo kale waxyaabaha ay xaafaddani caanka ku tahay ayaa waxaanu ka wareysan doonaa bulshada kala duwan. Socod wacan ayaanu leenahay barnaamijka.
Xaafadan waa xaafadda 10aad, gaar ahaanna waa caan. Inkastoo laba laba loo qeybiyo, hadda waa qabalaha labaad. Hadda ka horna waxay ahayd qabalaha 10aad. Xaafadani waa xaafadaha kale way ka caansan tahay. Dhagaxaana waxaasoo dhan ugu wacan caannimada. Sidoo kale iidaha halkan waa Kaaramadho labaad. Waxay noqonaysaa Kaaramadha 1, halkan waxay noqonaysaa Kaaramadha 2.
Waa laisku sawiraa?
Ha, waa laisku sawiraa, dalxiis. Sidoo kale xaggan leexaleexooyin baa iidda laga sameeyaa. Sidoo kale waxay dad dhaqaalo bay u baahan tahay, maxaan ku dhahaa, inaad leexaleexooyin bir ah oo kaloo lagu sameeyo. Haddii lasoo oodo oo deyr ahaan, dalxiis ahaan la sameeyo, taalooyin yaryar, waxyaabo yaryar oo damaashaad iyo farxad dadka u keenaya yaan codsan lahayn in loogu sameeyo.
Horta meeshan uu ku yaalla waa meel istiraatiiji ah. Marka koowaad horta qiimo weyn buu ugu fadhiyaa xaafaddan. Ta labaad waxaa weeye horta waa dalxiiska iyo aad ugu wanaagsan yahay, tamashlaynta, booqashada, weliba siiba haddii la maalgeliyo oo deyr lagu xidho oo ubaxyo kala nuuca, geedo, dhir hareeraha lagaga beero, walle waa meesha ugu qiimo badan baan odhan lahaa.
Waxaan fari lahaa dadka qurba joogta, waxaan odhan lahaa waa meel istiraajiyuu ku yaallaa, waa meel la iman karo oo loo dalxiis iman karo. Markaa dadka dee waxay Alla wax u dhiibay in ay wax ka dhisaan oo inta dayr lagu xidho si loogu dalxiis yimaado oo loo xidho ayaan odhan lahaa. Mar walba waa la iman lahaa, had iyo jeer waa la yimaada.
Maasha Allah, iidhan la iskugu iman oon codsi iyo maanta dalxiis han loo iman maba jiraba. Halkan baa la iskugu yimaada, magaalada hoose iyo magaalada kore. Ya dee Ilaahayna wuu dhigay.
Marka waa meel dalxiiska ku fiican.
Wuu ku fiican tahay dee dalxiiska. Haye, si wanaagsan bay ugu fiican tahay. Haye, haddana wataasoo maanta dee dhan walba wataasoo waan ka degnay oo Ilaahay baa deena dejiyey.
Horta halkan xaafadda 10aad waxaa la moodaa Baabili. Meeshan labada dhagax saaran soo Baabili maynayan.
Meeshaas iyay lamid tahay oo marka sawir lagu galo ood social media soo geliso, waxaa laysku haystaa meeshan ma dhagaxa ma Baabili ba mise waa dhagaxa Ina Gurmey. Dadka qaar waxay u qaataan inay commentiga sida ay u qoraan inuu Baabiliya dhankaada yahay, laakiin dadka aqoonta u leh ama 10aad degan ama 17aad ama sawir ku galay, commentiga iyagaa ugu jawaabo waa dhagaxa magaalada Jigjiga ka tirsan. Halkan waxaa naga xiga gidhibkii, sidoo kale waxaa naga xiga xerada ciidanka, sidoo kale waxaa naga xiga rifalka hadda cusub ee loo sameeyey dadka ciidamada. Halkan kalena waxaa naga xiga jaamacaddii University Jigjiga.
Waxaan odhan lahaa horta ka maamul ahaan, gaar ahaan maayirka, waxaan odhan lahaa meeshan qiimo weyn bay ugu fadhidaa magaalada Jigjiga. Meeshan sida waddooyinka hadda loo qurxiyey in halkanna loo qurxiyo ayaan gaar ahaan maayirka aan aad u sii fari lahaa. Ya gaar ahaan weliba hadda gidhibkiibuu ku dhow yahay. Qaybtani waxay ku fiican tahay qaybta dhiraynta in aad loo maalgeliyo, dalxiisna maaliyad fiican ba ka soo bixi lahayd baan odhan lahaa meesha. Ya taasaan hadda ayaan aad aad ugu boorin lahaa gaar ahaan maayirka.
Marka laakiin isagu wuxuu ku quruxsanaan lahaa isaga oo la xidho oo si fiican inta loo xidho, dee waa loo dalxiis iman lahaa mar walba, ya mar walba.
Bulshada magaalada Jigjiga badankeeda may taqaanaa?
maalinka Ha, way taqaan badan. Waxa macnaha dadka ku cusub mooyaane, waxa degaan ahaan haa waa caam, meel kasta laga yaqaanaa. Waxa weeye waxaan ka iman jirnay meesha Kareedhaley la yidhahdaan ka iman jirnay, lug baan kusoo mari jirnay, halkan aan ag mari jirnay. Marka meel kasta laga yaqaana, waa caam, laakiin dadka cusub ee yimaada unbaa iyagu aan aqoonsanayn. Magaalo caam mooyaan dhagaxayna gurmi.
Ciidda waa sidee?
Ciidda toos dee qabalahoo dhan isku yimaadaa. Ya inta lagu dhiso sariiro ayaa carruurta oo dhan Haa, ayaa carruurta labiyo saddex dharaarood bay kusii ciyaartaa ciidda soon oo kalaata iyo saddex dharaarood.
Shirimiid.
Arafada iyada ayaan bayba socotaaba. Marka si kastaa loogu dalxiis yimaadaa, marka cid walba way soo buuqataa. Ya wixii taqaanoo dhan.
Waa dhagax dabiici.
Haa, dabiici weeyaan, waa wax Alla dhigay.
Layrka in lagu xidho oo dalxiis laga dhigo oo la wanaajiyo waan u baahannahay. Way timaadaa, way usoo dalxiis timaada. Badankoogu ma yaqaaniin magaalada, badankoogu dhagaxaa mooyaane dee ma yaqaaniina. Way usoo dalxiis yimaadiinoo iid walba waa la yimaadaayo, Ramadaantaa la yimaadaayo, Arafadaa la yimaadaayo, iiddii soo gashaba waa la yimaadaa. Hadda waa laga Dee way imanayaan, haa, way imanayaan.
Waxaad leedahay kaale.
Aye, sidaasuu yahowa buurtaa Ilaahay meesha dhigayee maanta dee dalxiiska ah. Haa, yimaado oo dee noo hagaajiyo, annagana maanta laydhiyo, maanta wax walba noo dhigo oo wax nooga dhiga.
Halkan aan taagana hadda waa dhagaxiina Gurmi. Tog baa naga xiga, toggaas waa laga tallaabayaa, waxaa loo galayaa 17aad oo hadda waxay noqotaa malaha iyada laftigeega waa la bedbedelay oo labaad may kolley ka tirsantaan u maleeyaa. Sidaana waa 17aad. Halkan haddii dib noo noqdo ilaa suuqiina waa seeraamistii, halkaasaa la gelayaa. Haa, halkan dhow marka in yar saa loo socdo jeelka la tegaya. Jeelka marka waxoogaa xaggan gacanta midig loo yar haysto.
Saddex qaybood weeyaan, saddex qaybood. Dee kuwa isa saaran baad arkaysaa, dhagaxii oo isa saaran waxaad arkaysaa meel sidaa iskaga waxaysan. Ya qayb kastaad ku arkaysaa. Saddex waxaa ku yaalla, afar geed baa ku yaalla oy lababa dhinac isugu eegi.
Geedahaas maxay?
Geeduu laba waa gobyar, labada kalena waxay inay yooc yihiin baan u malayn. Ya waa wax alwin ka bixiya. Midhaha waxaa laga helaa kuwan soke, gobyar weeyaan oo waa carruurtu way cuntaa oo midho la cunay leeyihin. Haa, ha la soo maalgeliyo oo si fiican ha loo dhiso. Haa, waa loo dal iyadaaba dallaan ba loogu dalxiisman.
Taariikhda dadkii hore waxay odhan jireen oo taariikhda ay anigu han ka maqlay, haa, Carab baa halkan deganaan jirtay baa layidhi. Ya haa, akakaabidaa ka hooseysa iyay deganaanayeen.
Wallaahi horta meeshan waa meel aad u fiican haddii la maalgelin lahaa. Anaa mar sidhi waxoogaa ma kharash garaysaa oo nin dhalinyaraa tahay oo ma soo jiidataa oo diir ma ka dhisataa, ma maalgelisaa meeshan. Haddana nin dhalinyaraan ahoo waxii waan awoodi waaye meeshan la maalgeliyo, sidoo kale diir lagu xidho, sidoo kale la qurxiyo. Dee waxaan qurxin unbay ku xidhan tahay iyo gacanta bini'aadanka.
Haddii aada loo qurxiyo, waxaan hubaa 100% ina Kaaramadha laga reysanayo. Sida Kaaramadha loo tago ina halkan lacag loogu bixinayo. Iidahoo kale Kaaramadha waxaa lagu bixiyaa 100 riyaal. Sidoo kale haddii aad bajaad wadato, haddii aad shaqsi tihiin, waxbaad bixinaysaan. Sidoo kalena halkan deyr ahaan haddii lagu xidho oo, maxaan ku dhahdaa, la maalgeliyo oo taalooyin yaryar oo guryo yaryar. Sidoo kale meeshan aad bay weyn tahay. Haddii albeerkooyin laga sameeyo oo dalxiis ahaana, magaaladiina way ka fog tahay oo buuq ma laha. Marka meeshan waxaan jeclaan lahaa meel degan oo aad iyo aad u dalxiis fiican baan ahaan lahaa.
Waa dhagax dabiiciya. Saad arkaysiin, hadda ka hor waan xagga saraan u baxnay. Markaa dee waxaan oran lahayn hala maal gashado. Xaafaddana waxay ku taallaa xaafad goob istaraatiijiya oo ku fiican, maxaa la yidhaha, dalxiiska. Barnaamijkeenana intaasi uu nagaga egyahay, aan ku eegeynay goobaha dalxiiska ee maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Dhagaxa Ina Gurmi oo ka tirsan maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan degmada ama magaalo hoosaadka Laaca, gaar ahaan xaafadda labaad. Waa hagaag, intaasuu nagaga egyahay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.